Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax leh, Maamuwaano iyo saaxiibada qolalka hoosene. Si toos waxaan u fadhinaa caafimaadka guud, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ka faa'iidaysa dabiibka, faa'iidaysi wanaagsan, hadday noqoto talo iyo hadday noqoto tusaalo, wixii daryeel aan idiin wadaba nabad kula guddooma. Soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan walaalo badan oo dhiirigelintooda dhageystay ama advice-ka ay rabeen aan dhageystay, waayo intaanan soo gelin qadka xoogaa yaraan ku nastaa dhanka hoose. Iswaraysi qaarkood waxaa kasoo baxday dadku in aynan si toosa u qaadanin daryeel, laakiin ay rabaan nolol jamjam ah ee israacdo. Haddana sida aan ognahay, Ilaahay baa wax oga, qof walba muraadkiisa oo khayra Ilaahay midigta ha ka siiyee, aamiin yaa rabbi. Wax walba nuxur ma leh, cunadii nuxur ma leh, hawadii waa taas la leeyahay waa polluted oo qiiqaa ku badan adduunka, biyihii waa aragteen chemical waxbaa lagu daraa la leeyahay oo ayaga naftirkooda jirka faa'iido uma laha. Jadwaladii way qaldan yihiin oo waagii hore fiidkii la seexan jiray, subaxii alasee la soo kicin jiray, cunada la cunaayo cunada organic oo dabiiciyay ahayd, wax badan oo dheefaa la qaadan jiray oo jirka u roon. Hadalku xataa waa macaanayaa la yiri oo ilaah afkeena waxsan ka keen. Dadku wax la beerta dadaa u roon markay dhahayeen waa waagaas ya isku duubniyaa dan lagu gaaraa, maasha Allah. Marka hadalku xataa more positive oo ahaa. Waayahan waxaa soo batay, Ilaahay xaqa ha garadsiiye, dad negativekooda uu yahay waxay u maleeyaan guul iyo gobonimo. Negativeka qofku markuu si xun u hadlo wuxuu u maleeyaa inuu guul nolosha ka gaarsiisan yahay. Marka qof walbana wuxuu yahay unbuu dhiibi karaa, wuxuunan ahayn ma dhiibi karo. Soo hadduu qof wanaag dhiibo, Ilaahay usii siyaadiye, asaa wanaag dareemayo. Haddii uu qof xumo gudbiyo ama cay, aflagaado, gaf, waxaan fiicnayna, asaa dareemaya negativekaas. Marka ila gara waa dhiirigelintii luuqa aan ka dhiibay. Marka dadka qaarkooda waxay leeyihiin ma garanayo saan dareemayo, caajisyada noocaasaa jiro ama jucjuuca noocaasaa jiro, maxaa qaldan? Marka dhiirigelinta ka dhageysta, duca dabadeed Ilaahay idankiisa waxaa loo baahan yahay positive badan, fikrado fiican, maskax degan, xilliga la seexdo oo saxan, sidoo kale active in la yahay, cadceed in la helo, nafaqo fiican in la helo. I mean, wax badan oo jirka u roon oo waxaa jirto cidu aynan kuu sheegaynin, laakiin Ilaahay idankiisa adiga lagaa rabo in aad fahansan tahay oo nolosha ka raali qallaftii la socoto ood adigu nolosha ka fahansan tahay. Annaguna waad aragteen, adduunyada waa iska mashquul oo waa ku maahisaa. Hadhowtaa waxaa la arkaa iyadoo isbeddel aan lagu faraxsanayn lala kulmay oo caafimaadka lagala kulmay, ama quruxda ama tabarta ama energyga ama waxqabadkaba. Marka ka faa'iidaysa dabiib, insha Allah wax badan kaga faa'iidaysta oo dhiirigelin ah. Then wixi ay ku dhacday marka aan raadinayno waanada ka dhex fahan. Dabcan waxyaabaha qaar adaa qabsan kartid, action ahaanaana lagaa sugaa. Hadday noqoto cunona, cuno dabiiciya u roon. Hadday noqoto farxadne, dabcan qalbi saliima u roon. Duco xad la-aan, nafaqo tii ugu fiican. Marka saas marka isku roon u noqotid buu jirku tabar raagaa, qurux raagaa, energy raagaa. Saasa loo fahmo. Laakiin hadduu qofku la soo boodo, "Maamoy, waa ku dhageystaa, YouTube-kan kaa dhageystaa, xoogaa waxaan dareemayaa tabardarri, tabardarriyaan dareemayaa, maxaa tala ah?" I don't know. Wax badan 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 badanaa loo baahan yahay, waayo adigaa og, Ilaahay baa og, wax badanoo barakaysan Allahna siiyee. Tin ilaa ay ciribaa la rabaa in layska saxo xal adduunyo. Waayo lasay qofaa maanta oo dhan dhiirigelinta qaata, laakiin markuu wax cabaayo caagow ka dhex cabaa, garaafad ama joog caagay wixii ka cabaa, dhalo Biyahan caaga ee lasoo gadgato oo caagaga bacbaclayaasha ku jirtaan ka cabnaa, soo caagna looma ammaanin biyaha. Okay, digsi waxaa laga yaabaa digsigan inuu 10 sano iyo ka badanba reerka uu member ka ahaa, ama frying panka, maxaa la yirahdaa, daawaha wax lagu dubto, laga yaabo taasaaba iyada naftirkeeda aanan wanaagsanayn ama waxa ay ka samaysan tahay aanan wanaagsanayn. So weelkii lama bedelaayo, gogashii lama bedelaayo. Waad aragteen aan maleyna dadka qaarkood xasaasiyay qaadeen, waxay qaadeen maqaar qalayl, eczema, jacjac, ilaa iyo waxaa laisla gaaray camuumyo iyo aging, like cimri degdeg. Goglaha aan huganaana laga qaadaa. So wax walba waxay kaa rabtaa barasho. Caafimaadkaaga u sameyso. Qof maanta isticmaalayo goglo caafimaad u leh maqaarka, u leh even moodkaaga, halkay iska raacdaa markaa leedahay waa kaase. Hadda dad ku seexata gogol lugaha kaaga dhegdhegayso, hadhow haddaad tiraa ka waran gogashaan maaha high quality, ama goglaha ama maryaha hugatid ama aad ku seexatid waa ku khasaaray, saas leh haddaad u aragta ka waran. Laakiin haddii xaalku noqdo aan dhex galo, waxay noqonaysaa maqaarkaaga u samee exfoliating ama xoq ka daadi dead skinka, waxaa marso, waxaa ku qubayso, waxaa kale ku subko, bustihiisaa ka yeel, joodarigiisaa ka yeel, barkintiisaa ka yeel, waxaa hugatisaa ka yeel, and then keep continuously jadwalkaaga saa ku bedel. Halkaasaa uga soo dhacee. Marka hadhowto maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa qol aad u qurux badan, aad u goglan, adigoo korkaaga qurux badan yahay, filgareynaya adiga dhan nafis inaad tahay, inaa kasoo kacdo. Laakiin wadadaa u martay ma aragtay? Waa qolkii nadiifi, rinji mari, dhulkiisa hagaaji, sariirta haddaad doonto ha bedelin, laakiin joodariga ka hagaaji. Haddaad doonto joodariga ha bedelin, laakiin mattress toppers u sameyso, waxa lasii kor saaro, goglaha bedel, daahyada bedel, daaqadaha dhaq, qashinka ka daadi, then gogol wanaagsan oo xariira ku seexo. Adiga isi sii dhaqdhaqtin ilaa ay cirib meel kasta xoq, nadiifi, qurxi, udgoon u samee, maxaan ku idhahdaa, dufan fiican mari, adiga dhan silky noqo. And then wax la barkadaa leh. And then hawadu hadday cub tahay, sida xilliyada summerka oo kale, marwaxad fiican qaado. And then waa un isdaba wad, laakiin ugo waa naftaada. Waxaa la yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Laakiin haddaan sariir meel iska dhigano oo qolkii sida uu Ilaahay markaas u qadaray uun iska yahay, xaalku uu iska yahay uun ku noolow, waxaa laga yaabaa inaad eedo badan nolosha ka keento. Taas waa marka banaanka loo baxaayo. Markii gudaha la joogo xataa waxay dhahaan qurbaha isticmaal weather appropriate clothing ama dhar u qalmo hawada, cimilada. So waad aragteen, barafaa dhacaa, dharkii barafka qaado. Kuleylaa jiro, dharkii kuleylka qaado. Dabaylaa jiro, dharkii dabaylaha qaado. Mar walbo taxadir. Marka howshan lifestylekaaga bedel waa howl qoto dheer, laakiin yaa fahmi karo? Qof u qabo baahi aqoon kororso iyo isbedel iyo wixii lamidaba. Marka dadka dhaho waan tabarbeelay, waan caajisay, ma kici karo, isa soo baara. Marka idinle waxaan ka wadaa, haddaan kor ka qiyaasno waxa qaldan oo dhan, then internal seen ku qiyaasi karnaa waxa qaldan? Gudaheena waxa ka qaldan seen ku qiyaasi karnaa? Waxaan ku qiyaasi karnaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, iyadoo dhakhtar lala xiriiro, okay, si loo ogaado levelkaaga. So adeega guud aan soo gaarnay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Inta waxaan idinkugu hayaa fitamiin. Fitamiinka marka dadka dhaho waan caajisnahay, energy badan ma haayo, tabar badan ma haayo, lafaha ayaa i qababaxleeyo, xataa fadhigan ku dukadaa, dadka dhaho anfacaa. Mar walbana way fiican tahay. Ilmaha 6 monthsa looga bilaabaa nafaqo ama goojo carabka loogu dhibciyo. In aad raadsato xal daryeel caafimaad way fiican tahay, waayo haddaad afka ka tiraahda dhibaata ay haysato ama caajisaan dareema, laakiin aadan wax daryeelaba u raadinin, waxaa dhici karto inay noloshaada sanado badan cadibnaato. Hal xabalee maalintii ka qaadanay, tin ilaa cirib kuu fiican, inta badan lafaha u fiican, energygana u fiican. Soo ma shaqaysan karooyaan maqlaa, fadhigan ku dukadaan maqlaa, howl guri ma qaban karaa maqlaa, energy aan shalay haysan jiray ama waaye aan haysan jiray ma haayo, aniga dhan culeysyaan dareemaa. Horta soo baar.
Haddii lagu yirahdo low vitamin D level aa haysataa, kanaa u fiican. Vitamin D-gan waa vitamin D D3 iyo K2, kaasaa u fiican. Vitamin D3 caadi waa iska qaadan kartaa, laakiin waa simple. Laakiin wax walba way kala awood badan yihiin, soo maha? Awood Ilaahay u sugnaatay. So K2-ga markuu la socdo ama ka labo kay la socoto ayaa tabar fiican laga helaa, D3 iyo K2, insha Allahu khayr. Cunno fiicanna ha loo qaato. Sidoo kalena haddaa cadceed heli karta, ilaahuma wejiga iyo gacmaha lana ay kaaga dhacdo xilli aynan ku gubeynin, laakiin haddana cadceeddu ay iftiin tahay, nusa saaca lagu leeyahay haddaa banaanka fadhiisato oo cagaha, gacmaha, wejiga ay cadceedda kaaga dhacdo, absolutely aad ku caawinaa. Sidoo kalena cunno fiican qofkii qaato. Marka vitamin D markuu jirka ka yaraado, halis badan ayaa jirka laga helaa: wadna gariir, xasuus la'aan, caajis, lafa xanuun, culays aad dareemaysa, wax walba aadan qaban karin. So dabcan also waxaa ku caawinaa, Ilaahay idankiisa, Allahna caawiyo dhammaanteenbe, inaa Qur-aanka isku akhrisid, because caajisyada qaarkood vitamin D waxba kama taro. Waa cayuumanaas, waa il iyo ilaaco, waa un dad iqdi badan ama xasad ah oo Ilaahay wax kugu daro ku yaqaano adiga. So inta shaqayso ama ganacsiyada leh ama horumarka ka daba ordo ama noloshoodaba caadigaa riixato, weliga Allaha haysdhihin ani maxaa layga cunaa, ani maxaa haystaa, ma naqaano. Sometimes qof aan waxbaba haysaninaaba adduunka loo qoori waayaa, xasadkaa iska badan, Allah naga qabta ishooda. Laakiin markay noqoto nafaqo, qof walba wuxuu cunuu ciidamiya. Ogsoonaada, hal vitamin D keligiisna waxba ma taro. Taas waan idin tusayaa inay dadku ay isticmaalaan nafaqo aada u badan, wax kala duwanne ka caawiyo. Marka da'ba da'da kale ay kasoo roon tahay, sabooday u baahan tahay rag iyo dumar. Nafaqadana waa ku faraxsanahay, ama vitamin D-gan rag iyo dumar in laysla qaadan karo. Waxaanse sii jeclaa lahaa sidoo kale ina lasoo baaro levelkaaga. Low waa haddii lagu dhaho, laguu qoro taa abuuraqiiskaa laguu qoray, tan dabiicigaha ka fiican ood adigu labadaada shilin ka baxsanayso. Goor daawo uu dhakhtarka ii qoray aan farmashiyaha ka qaatay ma xasuusto. That was maybe 20 years ago igu dambeysa u malaynaa. Even then anaa gadanayay, laakiin warqadan ka qaadanay. Hadda levelkan ka ogaadaa bas. Levelka markaan ka ogaado, haddii uu liito, I don't even need descriptionkooda, ma ka baahnay warqadooda, ma uga baahnay, anaa iska gato privatekeyga, because nafteyda Ilaahay ka sokow anaa u maqan, soma anaa layga rabaa inaan u faa'iideeyo, inaan wax u fahmo. Laakiin haddaan ayaga waxooda iska aburaqiiska aan qaato, dhakhtarka ii qoray aan u qaato, then meel dheer kuma geynayso. Waxa dowladda sideedaba waa iska aburaqiis. Waxa adiga xorriyadaada u gadataa fiican, waxaana kasii fiican Ilaahay idankiisa waxaa fahansantahay wuxuu u roon yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay. Sidoo kalena waxaa aada loo ammaanay oo u fiican, adinkana idinkula talinaa insha Allah, wixii kasoo baxo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inaad isku fiirsato. Lasay waxbaad cuntay, tabaraa ku heshay, waxbaa ku qubaysatay, dhalaalaa ku dareentay, waxbaa ku seexatay, comfy aa dareentay iyo xasilaa dareentay iyo raaxaa dareentay. So markaas waa marka dabiibka la sheegaba aa wax ka fahansan tahay. Sidoo kale hadduu xanuun jirana, adigoo nixin, welwelin, walbahaarin, shoogin, qaraacmin, inaa caadi dhakhtarka ka wareysatid xaaladda soo kordhay, uu sheegtid waxa ka soo baxay, jawaabahana aad tartiibtaada u xiirisid. Markaas waa marka la leeyahay naf waa gacan ku hayn Ilaahay ka sakow, because waxbaa u baahan tahay. Waxaas maxay ku dhaceen lama dhihi karo. So dadka fartiimaha ii reeba, dadka qaar waxay leeyihiin caliyada afkaa igu badan. Of course waa loo baahan yahay inaad cleanse ku sameyso, maaragtay, glandskaaga afka, sida maaragtay throat glandkaaga oo kale. Mucuska hadduu ku bato, dabcan waa ogtiin sambabadaba mucusay hayaan, wuu soo tufaa. Markuu kugu dhowgo waa marka naqaska ku qabanaayo, adoo hadla a her qaadaysid, socod badan aadan lahayn, then adiga dhan cabur dareemaysid. Laakiin markaad iska soo tufto, markuu Ilaahay kaa keenay, sax. Hadda caloosha markay ku taagan tahay iyo markay kuu socoto isku mid maaha. Cuntadaa cuntaba nus saac ka bacdi waa inaad musqusha tegi kartaa lagu yiri. Ka waran 2 week iyo week, 2 week horta aaday bay u badan tahay, laakiin inta badan 3 beri, 4 beri, 5 beri oon musqul la helayninaa jirto, isbuuca musqul la helayninaa jirto. Kala fiican nus saac walba ama within saacaddaa cuntay gudaheedii Saacadda gudaheeda, within hour that you have eaten food, inaa musqul u baahan tahay. Iyo 3 week, 2 week, 10 beri, 9 beri. Definitely qofku markuu 2 isbuuc gaaro wuu dawaqmaa. Waa qof aada u xanuunsan, waa qof maaragtay si u saaqan. Laakiin isbuuc dad caadi aan dareemeynaa jirto oo isbuucna iska wato, 3 beri, 4 berina waaba iska normal, dadka badidooda way wataan. Maxaase ka fiicanaa layidhi? Within saacad gudaheeda. Simple. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Leveladiina soo barta. Idimalihi qof walbo imaqlo waa qasab inuu vitamin D cuno, laakiin qof walbo isbaaro, then levelkiisa lagu dhago. Yes, raadso good vitamin D and then cunadaada iska bedel, Ilaahayna bari, cadceedna raadso. I don't know meel adduunka joogtaan, laga yaabay wadankiina cadceed inuu hodan ka yahay oo cadceed fiican aa heshin. Wadamada qaarkood cadceed badan ma helaan. Waxaana la yidhahdaa dadka aanan vitamin D-gana qaadan, wadankoodana cadceed badan uuna lahayn oo mar walba uu yahay cloudy ama cadar cadar uu yahay ama winterkooda uu aada u dheer yahay, depression xataa galaan. Dadkaas problem badanaa ku dhaco, dabeecaddaa ka xumaato, lafaha ka qaqalocdo, lafaha ka jajabo, ilkaha ka soo dhaco, ayaga dhan ciyoobay gaboobaan, xasuus daraa ku dhacdo, xanaaqaa ku bato, and then anxiety-ga ama qalbi naxnaxaa ku bato. Ciladahaas mental health problemska ah and physical problemska ah, jirkoodana laga arki karo, mindkoodana laga dareemi karo sidii xaalkoodu yahay, waxay madaxa la galaan nafaqa darro, qaas ahaan vitamin D la'aan. Marka waa lagu dhiirigeliyaa hooyada markay dhasha, xataa waa loo sheegaa ilmaha, waxaa la yidhahdaa goojada nafaqada ciyaalka u bilow, waa lagu dhiirigeliyaa. Haddii kale qofkaas cilado badan oo caafimaadka kala kulmaa. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Qolalka hoose saa idiin sheegaba caafimaadka guudan joognaa, channeladeennana Ilaahay baa wax lehe. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isla tacaal sahlan oo saqiran, qofba qofka kale intuu ka tabaryar yahay wuu ogaan karaa caafimaadkiisa, siduu shalay u ahaa uma aha. Marka hubsiino dhakhtarka ha loo aado, ha laga hubsado waxa qaldan. Haddii aan dhakhtar la aadi karin ama ayna suurtagal ahayna, ha laysku rooroonaado. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato, ama qofkii isku roonba ma ruqdo. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu khayr. Aan isku soo duceyna. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Saaxiibtinimo wanaagsan aan idin leeyahay. Barnaamijkeeni ka faa'iideysaa si toos inoogu socdo, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.